بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, waxay tihi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, kii uu cajab geliyo, yani uu jeclaado weeye, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashigiisa, iyo wa tarajulihi, shanlaysigiisa, iyo wa duhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi, arrimihiisa, kullihi, dhammaantii. Waxaynu kusoo jirnay baabkii tahaaradan kusoo jirnay. Xadiidkii u dambeeyey tafsiir yar oo aynu ka tagnay baa jira oo attawru shibhu tasti. Attawr oo weelkii ah aynu soo maraynay, shibhu tasti, tastigu waa weelkan dharka lagu dhaqo oo kale, tashtimaa la yidhaha. Hadduu weyn yahayna dharka lagu dhaqaa, hadduu yar yahayna weelashan yaryar ee lagu farxasho, saas oo kale wey. Xadiidkan caawa cashirkeenu ka bilaabmayo, Caaisha radia allahu tacaala canhuma, iyadiyo aabaheed baa Allah ka raali noqde, ayaa warinaysa, umu lmu'miniin wa zawjatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray midigaysiguu jeclaan jiray. Yacni shay markii uu wax markuu isticmaalayo midigtuu ka bilaabi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kabagashiga oo kale markuu kabaha gashanayo lugta midigta ayuu ku horreysiinayay. Hadduu shanlaysanayo dhinaca midigta ayuu shanlada ka bilaabi jiray. Hadduu tahaaro qaadanayo dhinaca midigta ayuu ka bilaabi jiray. Tahaaro qaadashadu dee weysadii bay noqon kartaa, oo dee xubnihii midigtaa laga bilaabaa, xubnaha labalabada ah midigtaa laga bilaabaa. Xubnaha wejiga oo kale iyana waa iyagu waa un hal mar baa la isla dhaqaa. Dhagahoo kalena sidaas oo kale markii la masaxayo iyadana hal hal dhaqid weeye, hal mar bay isla socdaan. Yacni qofku hadduu gacan go-an yahayna marka iyaga waa midig buu ka bilaabay. Wejigii oo kale midig ka bilow, dhegihii oo kale kolka hore midigta masax ahay, ilaa linaxwi aqtaca bay dhihi jireen fuqahadu, qofku markuu gacan go-an yahay mooye. Yacni dhagaha markii laga hadlayo hala isla masaxo, ilaa linaxwi aqtaca bay dhihi jireen, qof gacan go-an mooye. Arrimihiisa oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam midigta ayuu jeclaan jiray inuu ku wado. Marka arrimihiisa oo dhanta la sheegayaay, dabcan waxbaa laga soo reebiyo wixii baabu takriim ah, baabu takriim wixii ah isheeg nabigu calayhi salaatu wasalaam midigtuu ka bilaabi jiray, waa sidan hadda uu dee xadiidku sheegay. Wixii kale ee baabu tandiif iyo wixii saas oo kale ah, sida istijadii oo kale mathalan iyo wixii la mid ah, musqusha galitaankeed oo kale iyo waxyaabahaana bidixda ayuu ka bilaabi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ah, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, kii uu cajab geliyo, atayamunu, midigaysigu, fii tanaculihi, kabagashigiisa, iyo wa tarajulihi, shanlaysigiisa, iyo wa tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi, arrimihiisa, kullihi, dhammaantii. Can Nucaym ilmujmir waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey radia allahu tacaala canh, can innabiyi, nabigu isna kasii wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcuuna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, guran, iyagoo xubna gargaran, guran guran, iyaga oo dharan bay dhihi jireen, ama iyagoo biriir, muxajaliina, xubna gargaran, min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeeda darti. Faman istataaca, qofkii awoodo, minkum, idinka idinka mida, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, dharidiisa, falyafcal, ha sameeyo. Xadiidkan waxaa warinaya Nucaym almujmir, Nucaym ibnu Cabdillaahi Mujmir baa la yidhaahdaa, waa taabici weeye, waa mawlaa Cumar.
Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu baa xoreeyey. Marka mawla Cumar weeye. Cumar iyo Anas iyo ayuu cilmiga ka qaatay. Abu Hurayrana 20 sano uu hoos fadhiyo oo cilmiga ka baranayay. Waa ka hadda xadiidkana ka warinaya. Isagu marka waa taabici. Abu Hurayru ka warinayaa oo isna nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Suubanuu leeyahay, ummadayda maalinka qiyaamaha waa loo yeedhi, ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ayaga oo yacna guran. Guri waxaa weeye waa asal ahaan guratulfaras, waa faraska intan hore fooda cad wey, intan hore fooda markuu cad yahay weeye. Marka oo farasku dee inta badan inuu wada cad yahaydu ma badna, ama wuu madow yahay ama waa cawl cawl. Marka intaa wejiga ah markuu cad yahay, guradu waa taa wey, guratulfaras baa la yidhahdaa. Taxjiilkuna waxaa weeye waa xubnihii oo iyagana cadcad, xubnihii yani lugihii fardaha, faraska lugihiisii kuwii hore iyo jeenigii yani iyo lugihii dambe iyo markay cadcad yihiin, taxjiilkuna waa taa wey. Marka guran iyagoo dharan bay dhihi jireen culimadu. Dharidu asal ahaan waxaa loo isticmaalaa, inagu dee Soomaali markaan ahay fardaha kumaynaan badnaan jirinbe, idaha oo kale way madax madow yihiin, soo maha? Way madax madow yihiin. Marka intan horaa marka qaarkood caddaata, marka wuu dharan yahay baa la yidhaha markii uu cadiinku weyn yahay. Hadduu madaxu wada cad yahayna bookha af Soomaali lagu yidhahdaa. Hadday inyan tahay cadiinkuna waxaa la yidhahdaa gabal baa la yidhahdaa. Marka taa wey. Xubna gariduna iyadana waa xubnuhu saas oo kale, markii neefka ay xubnuhu ay si gaara ay midab gaara leeyihiin, gaar ahaan markay cadcad yihiin. Waxaa hadda loo jeedaa marka waxaa weeye ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa iftiimi doona xubnihii ay weysada marinayeen ayaa iftiimi doona. Marka iftiinkaasaa lagu garanayo, raadkii weysada ayaa ka muuqda. Iyagoo marka noocaas oo tilmaanta iyo calaamadaas leh ayaa loo yeedhayaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkii hadde markii hore weysaysan bahaye wey. Hadduu laakiin uuna weysaysan bahayin, ummadda Nebi Maxamed markii loo yeedho ee lagu garto weysada ay weysaysanayeen, isagu xagguu aadi doonaa tolow? Intaas marka min aathaari lwuduu'i ayuu marka xadiidku ku joogaa. Ama inta ka dambayso, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, intaas waxaa la yidhahda waa hadal Abu Hureyra uu leeyahay. Mudraj baa la yidhahda. Mudraj waa hadal uu raawigu soo dhexgeliyay xadiidka. Marka waa intaasi waa saas. Can Nucaym Lmujmir maxaa laga wariyay? Mujmir waxaa loo yidhi, mujmir waa waxaa weeye waa carfiye, masaajidka ayuu carfin jiray, yani fooxan iyo taas weeye. Oo Cumar bin Khataab radia allahu tacala canhu baa yidhi, waxaa fiicnaan lahay masaajidka in la carfiyo. Isagii baa wuxuu yidhi, nacam haa, way fiicnaan lahay. Isagaa qaatay. Marka qeejiya masaajidka, qeejiyihiisii, fooxiyihiisii, carfiyihiisii, saas weeye. Mujmir saasaa loo yidhi. Mujmirku waa aabihiina waa la yidhahdaa, waa aabihii Cabdullaahi laftiisa ayaa mujmir la yidhahda waa la yidhahda. Laqabku labadoodaba way wada qaateenna waa la yidhahdaayo, aabihiina waa la dhihi jiray, Nucaymkana waa la dhihi jiray. Can Nucaym almujmir waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ayuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi, nabiguna kasii wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaalay inuu yidhi, ina ummatii, ummadayda, yudcuuna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, guran, iyagoo dharan oo muxajaliina, xubna gargaran, min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeeda darti. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi, faman istataaca, qofka awooda oo minkum idinka idinka mid a, an yutiila, inuu dheeraysto, guratahu, dharidiisa, yani iftiinka wejiga, falyafcal, ha sameeyo. Marka see buu u dheeraysanayaa? Horta wejigii dhaqitaanka ku dhammaystir, madaxana in kamida raaci si aad usii hubsato inuu wejigii dhammaystirmay. Taa wey. Wa fii lafdin limuslimin, taasoo aniga qoraya nusqooyinka qaarkoodna, wa fii riwaayati, ra'aytu Abaa Hurayrata ayaan arkay, yatawada'u, isagoo weysaysanaya, faqasala, marka wuxuu dhaqay, wajha, wejigiisa, wa yadayhi, labadiisii gamcoodna wuu dhaqay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, yabluqu, inuu gaadhayo, almankibayni, labada garab inuu gaadhayo. Yacni markuu gamcaha dhaqayay, ilaan gamcaha dhaqitaanka waajibka wuxuu ku joogaa mirfiqeynka, soo maha? Mirfiqeynkana waa lagu darayaa. Isaguu sii waday oo jintii uu dhaqay oo garabkuba sii ayuuba gaadhsiin gaadhay. Uma gasala rijlayhi, kadib buu lugihiina dhaqay, xataa rafaca, ilaa uu dhaqitaankii kor u qaaday, ila saaqayni, ilaa dhudhumada. Uma qaala, wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo leh, ina ummatii, ummadayda, yudcuuna, waa loo yeedhi, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, Guran iyagoo dharan oo wejigu iftiimaya oo muxajaliina xubno gargaran, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeeda darti. Faman istataaca, marka waa intiisii isagoo ku darsaday. Faman istataaca, marka yani xadiidkii buu fasirayaayo, Nebi Maxamed saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii xubnihiisa iftiinkooda inuu dheeraysta rabow, dheerayso oo weysada ku xeel dheerow. Oo anigu aniga garabka ku dhoweeya gacanta markaan dhaqayay, lugtana waa aniga dhudhubka dhexdiisa geeyey, saasuu ka wadaa. Faman istataaca, qofkii awoodo, minkum idinka idinka mida, an yutiila inuu dheeraysto guratahu, dharidiisa, iyo wa taxjiilahu, xubno garidiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, limuslimin, Muslim u ahaaday: samictu, waxaan maqlay, khaliili, saaxiibkayga gaarka ahaa, yaquulu isagoo leh, suubanuhu ujeeda calayhi salaatu wasalaam, yaquulu isagoo leh ayaan maqlay: tabluqu, way gaadhaysaa, alxilyatu, quruxdu waxay gaadhay, min almu'mini, mu'minka waxay ka gaadhaysaa, xaysu yabluqu alwuduu, xaysu meesha yabluqu uu gaadho, alwuduu, weysadu. Waa riwaayo kaloo Muslim uu soo saaray. Abu Hureyra wuxuu leeyahay khaliilkaygii baan ka maqlay. Marka khaliilka uu sheegi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khulladu waa martabad kasii xeel dheer saaxiibtinimada. Yani waxaa weeye takhallala xubuhu fii jismii wa dami wey. Kalgacaylkii aan u qabay baan yaa jirkayga dhex galay. Khaliilku marka waa saas wey. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam dee aad buu u jeclaa, saxaabaduba aad bay u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana dee saasaa laynaga rabaa. Haddaad ummaddii Nebi Maxamed tahay, suubanaha waa inaad jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Khayr kasta oo maanta aan haysano, khayrkaan hadda u fadhino, waxaad Ilaahay ka rajaynaysa oo wanaag ahoo dhan, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sabab kugu ah. Wax kasta oo xumaana eed ka cararayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa ay ka mid yihiin ay ugu horeeyaan, Nebi Maxamed baa kuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intii uu dacwada uu waday, isaga oon habeen iyo maalin nasanin, oon bil nasanin, oon isbuuc nasanin, oon sanad nasanin, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Isaga oo innaga inaga fikiraya, maaha saxaabadii, innaga dadka iman doona isagoo ka fikiraya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa la rabaa? Kalgacaylka nebigu inuu inagu bato. Kalgacaylka nebigana haddee af keliya ma ah, mutaabacadu waa inay badato, nabiga raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Kalgacaylka aada niyada uga haysaa waa inuu aada kugu badan yahay. Difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, meeshii Nebi Maxamed wax lagu sheegay waa inaad ka dhiidhido, waa inaad ka dhiidhidaa. Kalgacaylka nebiga waa saa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad afka un ka dhahdo uun nebigaan jecelahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin afcaashii ayna kaa muuqanin, dee nabi jacayl noqon mayso, nabi jacayl noqon mayso. Aad bayna Soomaali haddaan way nagu badan tahay. Islaamnimada waynu sheeganaa, nebiga kalgacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam waa sheeganaa, laakiin uma danqanno islaamnimada, uma danqanno ya Ilaahay subxaanahu watacaala, uma danqanno markii wax maaragtay aan munaasab ku ahayn lagu sheego. Islaamnimada waxaan munaasab ahayn uma danqanno, suubanaha calayhi salaatu wasalaam uma danqanno, laakiin qabiil markii la yidhaha waa la danqadaa, qabiilka laisku abaabulaa oo kaasa. Khaasatan weliba waayahan dambe waxaynu waagii hore aynu ka fiicnayn oo aynu saafi ka ahayn baa ina soo galay waxaan tashayuca la leeyahay, shiicanimada. Shiicanimada waxaad arkaysaa qof le muslim baan ahay oo xerow baan ahay oo xerihii dhex jooga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intii ku hareereysneed oo dhan caayay. Xaaskii nebigu caayaya calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo intii nebiga ugu dhoweyd oo dhan buu caayaya, masaajidkana wuu kula joogaa. Inuu xerow kula yaha laga yaabaa, masaajidka kula dhex joogo. Caqligaa laga xaday, kuwa caqliga ka xaday. Markaasaad adiguna iska wadataa oo iskala socotaay oo saaxiib baabaad la tahay oo isku qoys baa tihiin oo wakaasa. Marka Nebi Maxamed jeceshahay marka ya Umu lmu'miniin buu caay radia allahu canha, markaasuu caadi kula yahay oo uu kula nool yahay. Qabiilnimadaa naga dhexaysa iyo maxay baa naga dhexeeya? Haddii hooyada haddii la caaya ka war, ninkii hooyada caaya xageed kala galaysa? Ya waad gacan qaadi, marna wada noolaan maysaan ninkii hooyada kugu hor caaya.
Laakiin umu lmu'miniin wa hiya awlaa waa iska caadi caadi. Marka hal hada xubu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam? Waa maya. Hawsha marka aad ha looga digtoonaado. Ayib, marka wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu khaliilii, saaxiibkaygii gaarka ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa khaliilullah, khaliilullah wey, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale. Wuxuuna yidhi: haddaan qof khaliil ka dhiganhayo, aan ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Laakiin sifadaas isaga iyo nebiga Allah subxaana wa tacaala bay ka dhexaysaa. Cid laakiin isagu uu ka dhigtay ma jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabadu khaliilii xaggooda ka dhigan jirayaan, xaggooda ka imaanaysa khaliilnimadu. Sidaasu marka wuxuu leeyahay: samictu khaliilii yaquulu, isagoo le: tabluqu waxay gaadhaysaa alxilyatu, quruxdu waxay gaadhi, min almu'mini, mu'minka xaggiisa, xaysu yabluqu alwuduu, weysadu meesha ay gaadho. Qofku marka weysada inuu ku dadaalaa la rabaa. Baabu dukhuuli alkhalaa'i walistiaabati, taasoo aniga ii baabeeyey. Baabu dukhuuli alkhalaa, musqusha galitaankeeda, iyo walistiaabati, isnadiifinta oo istijadii laga rabo laga wado. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan baabu listiaabati, waa istijadii. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha markii uu galay, qaala kii yidhaahda: allaahuma allow, innii anigu acuudu bika, waan ku magan galay, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhadig. Anas bnu Malik khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Anas bnu Malik bnu Nadar, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii uu saa Madiine u yimid bay waalidkii hooyadii u keentay. Rasuul Allah, ha ku adeego wiilkan yar, uu yaraa. 10 sanuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine joogay ayuu u adeegi jiray ilaa uu suubanuhu ka wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Wiil yaroo marka aada u barakaysan buu ahaa oo nabiguna u duceeyey, cimrigiisuna wuu dheeraaday oo aad buu cimriyey. Ilaa 93 buu gaadhay, 95na waa la sheegaa. Yani waa xilliguu dhintay, yani taariikhu wafaati 93dii ama 95tii. Da'diisa waxaa lagu sheegaa xilligaa 107 sano meelahaas. Awlaad fara badanna wuu dhalay, ilaa 80 ilmood buu dhalay. Oo weliba 78 ay wiilal yihiin, labana gabdho yihiin. Aad buu cimriyey, aadna wuu u tarmay, radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markii uu musqusha galay, idaa dakhala alkhalaa'a, halkaa bimacnaa idaa araada dukhuula alkhalaa'i, idaa araada, oo qofku markuu sii galaya, markuu dhex istaaga ma ama dhex gala ma fadhiista ma. Nabigu markii uu musqusha uu sii galayo wey, waxay lamid tahay idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, ay idaa aradtum alqiyaama ila asalaati wey faqsiluu wujuuhakum, taasoo kale wey. Musqusha markuu galaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, ayuu dhihi jiray. Ila musqushu waa ma'wa shayaaiin, jinanka iyo ummadahaas, marka waa in laga xirsi xidhaa. Ducadaas ducadu nabigu alayh salatu wasalaam akhrisan jiray: allaahuma allow, inii anigu acuudu bika, waan ku magan galay, min alkhubuthi baan kaa magan galay, shaydaanka kiisa lab, waa lab, waa waxaa weye jamc wey, iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhadig baan kaa magan galay, kuwiisa dhadig. Alkhubuthu bidami lkhaa'i, tafsiirka waa idin raacay sooma, nisooyinka qaarkood ma qorayaan. Marka halkan dee xadiidka waxaad ka qaadanaysaa markii qofku musqusha galayo waa inuu adkaartaa, waa inuu laazimaa adkaartaa laazimaa. Alkhubuthu bidami lkhaa'i iyo walbaa labadaba in la godo, jamcu khabiifin wey, khabiif oo lab ah jamciisi oo khubuth lagu jamciyo wey. Waalkhabaa'ithuna jamcu khabiifatin weeye, oo waa mufrad oo mu'anaf ah. Isticaada nebigu magan galay min dukraani shayaaiini, shayaaiinta kuwooda labkaa, iyo wa inaafihim, kuwooda dhadig. Can Abi Ayuubin Alansaari waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ataytum, markii aad timaadaan, alghaa'ita, meelaha lagu xaajo guto, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina, alqiblata, qiblada ha qaabilina, bighaa'itin, ghaa'id saxaraha la qaabilina, walaa bowlin iyo kaadi midna, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, Walaakin hase ahaatee shariquu baryaysta oo garibuu ama galbeedaysta. Xadiidkan isaga ah nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadan wuxuu ka hadlayaa qofku markuu xaajo gudanayo xaggii wuu fadhiisan lahaa, qiblada yaan la qaabilin, dabadana yaan loo jeedinin, bari ha loo jeedsado ama galbeed ha loo jeedsado. Marka qibladii markaa ama midig bay dee kaa noqonaysaa ama bidix bay noqonaysaa. Marka waa qaabkaas. Ayib, marka nabigu calayhi salatu salaam uu leeyahay shariquu aw garibuu, waa marka hedee qibladii markii aad labadii dhinac ee laguu diiday labadaba markaadan u jeedinin, waxa soo hadhayaa markuu barigaaga noqonayo ama galbeedkaaga noqonayo. Ha, ilaan hadda qibladii waa xaggan soo ma, qibla dabadeedna waa xaggan, oo dee qof markuu xaggan u jeedsado dabadii u duway. Ha, shariqu marka maxay noqonaysaa? Xaggaa bariga u jeeso, xaggaa bariga u jeeso, oo marka qibladiina bidixdaaday noqonaysaa, qiblo dabadeedna iyadana midig bay kaa noqon. Ow garibuu xagga galbeedka u jeedsada, marka cagsigii kale noqonaysaa. Waa marka ay nabigu calayhi salatu salaam markuu sidaa lahaa magaalada dee Madiinuu joogay, Madiinuu joogay. Madiinana marka dee kolkii labadaa laga yimaado shariqu ow garibu marka noqonaysa waa innaga oo kale, ilaan innaga iyo reer Madiina waan isdhowraynaa, Kacbadii Makana way inoo dhexaysaa, Makana way inoo dhexaysaa. Laakiin qofku haddiiba xagga bariga uu waa kaga soo tukanayo, hadduu xagga iisheeg dhinacii kale kaga soo tukanayo ama xagga kale kaga soo tukanayo, markaa dee waxay noqonaysaa cagsi kale noqonaysaa. Can Abi Ayuubin Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa ataytum markii aad imaanaysaan alghaa'ita, alghaa'ita ay makaana alghaa'ita. Ghaa'it asal ahaan waxaa la yidhahdaa almakaanu almutma'inu, meelaha yani hooseeya godan qofku xaaje gudka uu la aadayo. Asal ahaan waa saas, laakiin wixii soo baxayey ayaa marka loogu magac daray, loogu magac daray. Idaa ataytum alghaa'ida, meelaha lagu xaajo gudanaya markaad aad timaadaan, yani musqulaha iyo meelaha markii la galo, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilin, biqaa'idin hala qaabilin saxaro, walaa bawlin kaadina hala qaabilin, walaa tastadbiruuha hana u daba jeedin, ha u daba jeedinina, walaakin shariquu baryaysta oo garibuu ama galbeedaysta. Xadiidkan marka ma uunan kala caddaynin ma musqul baa meesha la galay meel dhisan miya mise waa meel bannaan, ma uunan kala caddaynin. Ha, marka waan se arki doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isagoo musqul galay sidaa hadda uu xadiidkani sheegaya si ka duwan u jeedsaday baynu arkaynaa. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi oo raawiga xadiidka, faqadimna Shaama, Shaam baanu yaanu soo gallay, fawajadnaa waxaanu helay maraaxiida musqulo oo qad buniyat loo dhisay naxwa alkacbati, xagga Kacbada loo dhisay. Fananxarifu waan ka leexanaynay canhaa, Kacbada jihadeeda waan ka leexanaynay, wanastakfiru llaha, ilaahay baana istikfaar weydiisanaynay, caza wajalla, caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye. Abu Ayuub wuxuu leeyahay xadiidkaas isagoo wariyey kadib wuxuu leeyahay Shaam baanu tagnay. Xilliga Shaam maaratay la tegayaa waa xilligii dee Shaam la furtay weeye. Shaam la furtay waa xilligii Cumar, xilligii Cumar weeye. Marka isagu hadee taariikh dheer bu isugu kaa qabtay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay iyo uu ka wariyey iyo Shaam tagitaankeedii waqti dheer u dhexaysay buu isugu kaa qabtay. Ha, oo waqtigii Abubakar, khilaafadii Abubakar yaa la bilaabay duulaamadii lagu qaban lahaa, lagu qaban lahaa. Marka mayna suuroobin oo iyadoo aan la furanin oo laakiin dagaaladii ay bilbilowdeen ayuu Abubakar yuu dhintay radia allahu canhu. Cumar baa halkii kasii bilaabay, waqtigii Cumar baa marka la furtay. Wuxuu leeyahay marka Shaam baanu tagnayoo waxaanu ugu tagnay musqulo xagga Kacbada loo dhisay baanu ugu tagnay. Macnaheedu waxay tahay dee Madiine maanaan ku oqooninoo waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam dee hawshaa naga reebay. Musquluhu marka dee dhinacyaha kale bay u jeedeen. Ha, laakiin meesha aanu tagnay musqulihii xagga Kacbada kuwo ujeedaanu aragnay. Marka musqusha markii uu qofku uu galo dhinac dhinac baan isu yar luuqi jir, ha, luuq luuq baan u yar fadhiisan jiray si ay u dhisan tahay ee fadhiga loogu talagalay si aan ahayn oo yar luuq oo Kacbada ka leexa ah ayaanu u fadhiisan jirnay. Ilaahay baanu dembi dhaaf weydiisan jirnay. Marka dembi dhaaf weydiisigaasi waxay leeyihiin waa qofku maalan hadduu iloobo oo kale, qofku waxaa laga yaaba isagoo ilowso musqusha soo galo uu fadhiisto, kadib uu ku baraarugo inuu xagga qibladii u jeedo, kadibna markaa uu markaa isqabco.
Ama musqushiiba qaab la isbabci kari waaye inay u samaysan tahay baa laga yaabaa. Marka haddee sida ay u samaysan tahayba marka danta ku qasbaysaa qofka, markaasaa marka astaqfirullah waa markii dee uu ka soo baxo musqusha gudaheedii maaha. Abu Ayuub marka sidaasuu leeyahay. Hadalkan marka Abu Ayuub waxaa laga fahmayaa Kacbada ha u jeesanina, dabadana ha u jeedinina, waxaa ka siman haddii ay musqul gudaheed tahay iyo hadday meelaha bannaan tahayba. Meelaha bannaan hadday tahay way ka siman yihiin, waana madhab baa sidaa qaba oo waa isku wada mid. Xadiidku waa calaa itlaaqihi weeye, ama bannaan ha noqoto ama musqul ha noqoto. Qowl baa jira ma ahe, waa la kala qaadaya. Xadiid soo socdaana marka hawshaa ayaa hawshaa tilmaamaya. Faqadimna Shaama, Shaam baan soo gallay. Fawajadnaa, waxaan helay, maraaxiido, musqulo oo qad buniyat, loo dhisay, naxwa alkacbati, xagga Kacbada loo dhisay. Fananxarifu, waanu ka leexanaynay, canhaa, Kacbadii waanu ka leexanaynay. Wanastakfiru llaha, Ilaahayna istikfaar baan weydiisanaynay, caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye. Alghaa'itu almawdicu almutma'inu, almawdicu yani waa kelimaadkii tafsiirkii weeye. Ma idiin qoraysa? Ma idin wada qoraya? Alghaa'itu asal ahaan almawdicu waa meesha almutma'inu yani godan oo min alardi, dhulka ka mid ah. Kaanuu waxay ahaayeen yantaabuunahu, kuwa u qasta, lilxaajati, fakunuu bihi, markaasaa loogu kunyeeyey, can nafsi alxadati, xadadka laftiisi oo wixii soo baxayay, karaahatan, karaahiyat lidikrihi, sheegitaankiisa, bikhaalis ismihi, magaciisii khaaliskaa lagu sheego. Yani wixii soo baxayey magaciisii si toosa in loogu sheego waa laga xishoonaya. Meeshii marka lala aadaya magaceedii baa loo bixiyey, macnaheedu waa saas. Walmaraaxiidu jamcu mirxaadin wey, mirxaad oo la jamciyo, maraaxiid lagu jamciyo. Wa huwa almuqtasalu, waa meelaha lagu qabaysto. Wa huwa mirxaadku aydan sidoo kale kinaayatun, wuxuu sarbeeb ka yahay, can mawdici takhali, meeshaa lagu khaali noqdee lagu xaajo guto. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yihi: raqiitu, waan koray, yowman maalin, raqaytu yowman, raqaytu yowman, maalin baan koray, calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeedii ayaan fuulay. Waa walaasheeda Xafsa bintu Cumar, waana xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka guriga uu fuulaya de waa gurigii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, oo ishu igaga dhacday, yaqdi, isagoo gudanaya, xaajatahu, xaajadiisa, oo mustaqbila Shaami, Shaam qaabilay, mustadbira alkacbati, Kacbadana u daba jeediyey baan arkay. Cumar bin Cabdullaahi bin Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay: maalin maalmaha ka mid ah waxaan fuulay gurigii walaashay Xafsa oo gurigii nabigana ah calayhi salaatu wasalaam. Markay dee xaajiya danun buu u fuulay, inuu wax ka hagaajinaya laga yaabaa, meel biyo ka imaanayo, wax saas oo kalea, roob kasoo darhurimaynayo. Almuhim, dan baan u fuulay. Si marka lama filaan ah ama aan ku talagal ahayn ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo musquul ku jira baan dusha ka arkay oo ishu ay ku dhacday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markaas Kacbada ayuu u daba jeediyey, Shaamna wuu u jeeday, oo Shaam markii loo jiiso Kacbadiiba marka gadaal noqonaysa. Wakaas xadiidka marka saasuu tilmaamaya. Marka culimada leh waa la kala qaadayaa oo hadday meeshu dhismo tahay iyo hadday meel bannaan tahay baa loo kala qaadayaa, dee xadiidkan ay daliishanayaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka musqul buu ku jiraa, Kacbadiina wuu u daba jeediyey. Isla Cabdulaahigan, Cabdullaahi bni Cumarkan laftiisa ayaa ka sugan isaga oo hashiisii intuu fadhiisiiyey oo xagga qiblada uu iska mariyey ayuu marka iyadii ku gabaday oo fadhiistay, markaasuu halkaasi ku kaajay. Marka isaga laftiisu dee yani macnahaasuu qaatay oo uu fahmay xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka fahmay inayna banaanka iyo dhismuhu isku mid ahayn. Marka taa macnaheedu waxay tahay haddii uu qofka uu dhismo ku jiro oo dee musqulahan caadiga uu ku jiro, dhinacii loo jeedsada ha loo jeedsado wey. Haddii laakiin ay tahay bannaan hadday tahay, waa ta xadiidkaa hore Abu Ayuub uu ka hadlayay. Can Anas bin Malik waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, anahu Anas qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yadkhulu, kii gala, alkhalaa, musqusha ayuu geli jiray. Fa axmilu, waxaan qaadi jiray, ana aniga oo Anasa iyo wagulaamun, iyo wiil yaroo, naxwi, aniga da'dayda ah oo macii la jirkayga ah, idaawatan, weyse ayaanu qaadi jirnay oo mimaa in biyo ah, wa canazatan, iyo taki ama eebo. Fayastanji, wuu ku isjeysanaya, bilmaai, biyaha ayuu ku isjeysanayay. Alcanazatu, canazadu, alxarbatu weeye, waa eebada ama takida, asagiiratu ee yar. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa Anas bin Malik radia allahu tacaala canhu oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii ahaa yaa wuxuu leeyahay: ani iyo wiil yar oo da'dayda ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Markii uu xaaje gudasho uu u baxayo, masquul uu galayo, ama uu de banaanahaba u baxayo, ayuu nabigu waxaan u qaadi jirnay nebiga weysadiisii iyo maaragtay bahashaa yar ee canazada ah baanu qaadi jirnay. Marka biyahaasuu nabigu calayhi salatu salaam ku isjeysan jiray. Marka dee canazadii lama sheegin waxay tahay. Canazadu maxay tahay? Waa waran yar wey. Waran baa la garay, sooma? Waranku markuu dheer yahay waran baa la yidhahdaa Soomaali ahaan yani. Markuu yar yahay oo uu gaaban yahay oo gacanta iyo wax lamida uu yahay, canazaa la yidhahdaa. Af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa taki baa lagu dhahaa, taki ama eebo, ama eebaa la dhahaa. Af Soomaaliga de waa la bartaa ilaashada af Soomaaliga. Yani meelaha u fiican ee af Soomaaliga lagu bartay waa cilmiga kutubta markaad raacanayso, kelime kasta markii la yidhaha af Soomaaliyeed, af Soomaaliga meelaha lagu bartay kamid tahay. Marka waa Soomaaliga waa la bartaa. Marka hadday dheer tahay waa waxaa weeye waa warankaa weeye. Haddii ay yar tahayna taki baa la yidhahdaa ama eebo baa la yidhahdaa. Hadday iyadoo intaa tahay ay tan dhulka lagu qodo tahayna oo gadaalla geed uu ku jiro, daabka uu geed yahayna, murjin baa la yidhahdaa. Hadday wada bir tahayna sabarad baa la yidhahdaa. Tu dhuuban oo waxaa jirta xoolaha lagu sunto oo ulxarbi baa la yidhahdaa. Saasay kala yihiin. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anahu Anas qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yadkhulu kii gala alkhalaa, musqusha ayuu geli jiray. Fa axmilu waan qaadi jiray ana aniga iyo wagulaamun wiil oo naxwi aniga da'dayda oo macii la jirkaygaan idaawatan qaadi jirnay weysadii, weyse oo min maa'in biyo ah iyo wa canazatan takidaasaan qaadi jirnay. Fayastanjii, nebigu wuxuu ku isjeysan jiray bilmaa'i biyaha. Marka canazadana nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam markii uu tukanayo ayuu hortiisa sutra ahaan qotomin jiray. Ilaa afkaa hore bir dhuuban weeye, dhulka saa u galaysaa. Marka nebigu intuu dhulka saa ugu qotomiyo calayhi salaatu wasalaam ayuu xaggeeda u tukan jiray. Marka de meelaha banaanaha hadday tahayna, waxaa laga yaabaa nebigu intuu xaggaa banaanka u baxo oo soo musqulayso, soo weysaysto, inuu u baahdo inuu iska tukado, ila banaanahaas iskaga tukan kartahay. Markaasuu nebigu hortiisa calayhi salatu wasalaam uu qotominaya. Hataa masaajidka gudihiisa hadday tahay, masaajidku ilaan gogoshan ma ahayn iyo sawirkan iyo waxaan ma jirin, caray ahayd, tamuux bay ahayd. Hadduu marka uu saasoo kale rabo inuu tukado, dee hortiisa inuu murjinkaas ama takidaa yar inuu ku qotonsado waa wax caadiya wey. Marka saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam u isticmaali jiray. Alcanazatu alxarbatu sagiiratu waa eebadaa yar weeye ama takidaa yar. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey Alxaarith bnu Ribciyin Alansaari radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yamsakanna yuunan qabanin axadukum midkiin dakarahu xubinkiisa taranka biyamiinihi midigtiisa yuunan ku qabanin, wa huwa yabuulu walxaal huwa isagu yabuulu uu kaajayo. Walaa yatamasax yuunan masixin min alkhalaa'i ay min alkhaariji. Khalaa hadda waxaa looga jeedaa min alkhaariji, wixii soo baxay, wixii soo baxay saxariga kaaj. Min alkhalaa'i ay min alkhaarij, wixii soo baxayay biyamiinihi midigtiisa yuuna ku masixin. Walaa yatanafas yuuna ku neefsanin fil inaa'i, weelkana yuuna ku neefsanin markuu wax cabayo. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa laba arrimood. Arrinka koowaad, qofku markii uu xaajo gudanayo xubinkiisa taranka yuunan ku qabanin midigta, waa la diiday markuu kaajayo. Xadiid kale si itlaaquba u sheegayba inaan sinaba loogu taabanin. Markii uu isheeg uu isjeysanayo dhagax oo kale iyo markuu isticmaalayo iyo wixii la mid a, yuunan midigta ku masixin. Yacni qofku maalan markuu kaadi iska masaxayo midigta ha isticmaalin, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa, midigta yuuna qofku isticmaalin. Ayib, waayahay, maxaa la samaynayaa? Maalan xubinkii taranka oo ragga oo kale, maalan qofku markuu rabo inuu istijmaar sameeyo muxuu sameynaya? Waxay dhaheen intuu dhagaxa qaato gacanta ku qabto gacanta midigta uu tan biixdana xubin ku qabto, ayuu tan dhaqaajin maayo midigta ah, iyadu thaabit bay ahaanaysaa, tan kaloo marka uu ku masaxaya. Marka taas weeye. Waxaa kaloo nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidan uu kaga hadlay weelka yaan lagu neefsanin. Weelka yani qofku markuu cabayo inuu ku neefsado oo ku dhex neefsado, yani ku dhex neefsado markuu cabayo oo cabitaanka iska wado oo neeftiina uu weelka ku dhex guro, taasa la diidan yahay. Taasina waa nooc waxaa weeye xagga nadaafadda ah wey, xagga nadaafadda oo weelka de qofku markii uu ku neefsado waxaa laga yaabaa cala al aqal dadkii weelka kula isticmaali lahaabaa ka waswaasaya, ama adigii baa laga yaabaaba inuu neeftaada caburkeeda weelka galay in ay kaaga timaado caafimaad xumo iyo hargab iyo jermis iyo wixii saas oo kale ah. Marka ma fiicno. Waxaa la rabaa weelka intuu qofka uu ka bado inuu marka uu afka qaado oo marka khaarij alinaa uu neefsado oo haddana ku celiyo. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Laakiin qofku hadday saas oo kale uun laysku wada neefsado uun marka dambe waxaa laga yaabaa inay de cudurri iyo hargabi iyo ay wax ka yimaadaan baa dhici karta.
Baadiyaha hawlahaasoo kale aad loo yar dareemi jiray waagii hore, hadda maba jirtaan malayn. Haamaa la isticmaali jiray, haamaha geedka laga qoraa la isticmaali jiray. Marka haamaha caanahana waa loo isticmaalaa, biyahana waa loo isticmaalaa. Waxoogaa markii la joogaba marka bahal asal la yidhaahdo, asal ruux baadiya soo maray waa fahmayaa, oo geedaha laga sameeyaa baa yaa lagu yaa guduudan oo sida rijiga oo kale ah ayaa lagu aasay. Marka wuxuu soo nuugayaa wixii jeermis ahaa iyo wixii ileen weelkani waa geed oo wixii buu cabaya, caanihii buu cabiyo, biyihii buu cabiyo. Biyihii waxaa laga yaabaa inay wasakh yihiin, haddana wuu cabiyo, jeermis baa ka dhalan. Weelkii waxaa laga yaabaa marka inuu urtiisii isbedelo, waa la asli jiray. Biyaha markii loo isticmaalaya marka haanta oo kale maalan meel baa lagu xidhi, way biyeysan tahay, xaafadii oo dhan baa ka cabaysa, carruurtii yaryarayd baa ka cabi, oo ruux kastaa ka cabi, kii hargabka qabay iyo kii sigaarka cabi jiray iyo wax oo dhan baa ka cabaya. Weel yar oo marka kor saaran baa lagu cabaa. Ha dee aadaabtanna lama oqoonina, waa la iskaga dhex neefsanayaa. Biyihii intii soo hadhay waa lagu celinayaa. Laba iyo saddex xoogaa dhowr beri kolkay sa loo isticmaalo, haantu way soo uri jirtay, way soo uri. Haweenkaas si fiican u fahmi. Kadib baa waa la asli jiray, waa la asli, asalkeediya marka kusoo noqonaysaa. Waxoogaa haddana markii la isticmaalo iyadana sidii oo kale haddana noqonaysaa, waa la aslaya. Waxa marka uu xadiidku ka cararaya waxaa weeye nadaafad xumida noocaas oo kale ah in maarata la iska daayo. Diinteenu waa diin nadaafadeed wey. Ayib, can Abi Qataadata Alxaarith bn Rabciyin Alansaari waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yamsakana yuunan qabanin axadukum midkiin dakarahu xubinkiisa taranka biyamiinihi midigtiisa yuunan ku qabanin, wahuwa yabuulu walxaal huwa isagu yabuulu uu kaajayo, walaa yatamasax yuunan masixin min alkhalaa'i ay min alkhaariji wixii ka soo baxay yuunan ku masixin biyamiinihi midigtiisa markuu dhagaxii isticmaalayo wixii lamida, walaa yatanafas yuuna ku neefsanin fil inaa'i weelka yuuna ku neefsanin. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam biqabrayni laba qabri buu soo maray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahumaa labadan qabri la yucadabaani waa la cadaabayaa, yanaa labadii qof ee ku jira la cadaabayaa wey. Wamaa yucadabaani lamana cadaabayo fii kabiirin wax weyn, wax weyn laguma cadaabayo, yani wax ka tegitaankiisu uu adkaa u weynaa laguma cadaabayo. Ama axaduhumaa midkood miya, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru kii aan iska asturin min albawli kaadida, wa ama alaakharu ka kale fa kaana wuxuu ahaa yamshii kii u socda binamiimati isku dirki u socon jiray, dadka ayuu warka u kala qaadi jiray. Intaa markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ficil buu sameeyeyoo fa akhada wuxuu soo qaaday jariidatan buu soo qaaday laantimireedoo radbatan qoyan, fa shaqahaa wuu kala jeexay nisfayni laba u kala jeexay, fa qarasa wuu ku tallaalay ama wuu ku qotomiyey fii kulli qabrin qabri kasta waaxidatan laan ama jeex buu ku qotomiyey. Fa qaaluu saxaabadu waxay yidheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, lima facalta maxaad u samaysay haadaa ficilkan aan hadda ka hor kugu arki jirin? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lacalahu wuxuu mudan yahay yukhafafu in lagaga fudeeyo canhumaa labadoodan yacni qof maa lam yaybasaa intaynan laamahani aynan ingegin. Xadiidkan Cabdullaahi bnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib Abulcabaas ayaa warinaya, in adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri, laba qabri buu soo maray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxyi ku ogaaday labadan qabri labada qof ee ku kala jiraay way ku dhex cadaaban yihiin. Markaasuu nebigu u sheegay saxaabadii la socotayna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaa lagu cadaabina wax weyn ma ah, wax weyn ma ah waxaa laga wadaa ka tagitaankiisu wuxuu adag yahay ma ahayn. Haa, wuxuu ka tagitaankiisu adag yahay ma ahayn, wa ilaa weyni wuu wen yahay, waaba kan lagu cadaabaya, waa dembigu waa kabiiru noqday soo maara, waa lagu cadaabaya. Marka maxay yihiin waxay sameeyeen? Wuxuu yidhi midkood kaadida muuna iska asturi jirin, laa yastatiru bimacnaa laa yastanzihu wey riwaaya kale sidaa tilmaamaysa, laa yastanzihu muuna iska nadiifin jirin. Ha, taasay la macno tahay. Kaadida muuna iska hagaajin jirin, saasaa loo cadaabaya kaas. Amaa kan kale isku dirku uu ka shaqayn jiray, dadku isku diri jiray, dadku warka u kala qaadi jiray, isagana saasaa lagu cadaabaya. Labadoo marka saasay ku kala cadaaban yihiin. Nabigu calayhi salatu wasalaam marka wuxuu sameeyey laantimireed intuu soo gooyey oo uu kala jeexay ayuu labadii qabri ku kala qotomiyey. Saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim ficilkan dee maynan oqoonin, waa markii ugu horreysay. Waxay yidhahdeen marka: rasuul Allah, maxaa sidan u samaysay? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani cadaabkaa lagaga fudaydinayaa labada laamood inta ay qoyan yihiin weli engegin. Ha, marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa Qofku inuu iska ilaalin waayo kaadida iyo nijaasta, inuu iska ilaalin waayey halista ay leedahay iyo dembiga ay leedahay iyo aakharo waxa uga horeynaya. Ha, ilen tahaaradii baynu ku jirnaaye. Qofku marka inuu iska nadiifiyo, marka isnadiifintaasi ama iska hagaajintaasi waxay noqonaysaa qofku markuu kaajayo duulduulka inuu iska hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa ninkaasi duulduulka kaadiduuna u aabayeelayn, ama ma ahe markuu kaajo isaga oon kaadidii iska hubsanin inay kasoo wada dhammaatay iyo in kale ayuu intuu iska dhaqo iska soo bixi. Markay laga yaabaa kaadidii inay haddana iska timaado. Saasina way badan tahay. Dad waxaad arkaysaa musqushii buu gali, horeyba haddana uu ka soo bixi. Waxaad isleedahay wuxuu masacabku ku waday muu saydhay, horey buu ka soo baxayaa. Taasina sax maaha. Waxaa la rabaa qofku musqusha markuu galo waxoogaa inuu hubsado inay kaadidii ka dhammaatay iyo in kale, kadib uu marka iska nadiifiyo. Ha, ayib. Hadday tahay dee jir iyo hadday tahay maraba. Qofkan labaad waa isku dire, waa isaguna waa iyadana waa dembi halistiisa la weeye. Dadka in dhexdooda la isku diraayo waa dembi weyn, islaaxintoodana waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday ee ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Sidaa darteed baa xataa la ogolaaday in laba qof islaaxintooda darteed been loo sheego, oo meelaha beenta la ogolaaday bay ka mid tahay. Laba qof inaad isu soo jiido inaad been sheegto, labadii qof oon is arki karinba yaad mid oo tagaysa, waxaad leedahay niho adun baa wax sheeganaye, ruuxii hebel ahaa waxan niyo aad sheeganaysa iyo caradan maba qabinbe, maalin dhaweyd baan la kulmayo, niyo wanaag badan buu kaa sheegayo, niyo shaydaan baa dhexdeena ka shaqeeyay, wax dhib badan ma jiro oo hadallo noocaasaan ka maqlaye, haddamaadan ka maqlaynba. Ha, caradaybu marka ayuu yaraynaya. Haddana kii kale u tegi oo intii oo kale soo dhig, kadib baad isu keenaysaa, wanihow dhexdeena wanaag xumaanimo oolin, shaydaan baa dhexdeena ka shaqeeye, hebel baa ii sheegay inaad calool fayowdahay, aniga laftaydu niyahow wax badan maana kuu qabin, bal de aan iscafin. Ha, waa islaax, ma ogtahay? Been baad kaga shaqaysaa hawshaas. Wixii marka noocaas ahaa ee xataa beentii loo ogolaaday, haddaad marka adigu isku dir aad ka shaqayso waa dembi weyn, dembi weyn. Saasaa marka in loo cadaabay noqotay. Labadaa mid nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidka waan ka fahmaynaa iyo halistay leeyihiin. Arrinka uu kusoo gabagabeeyey nabigu calayhi salatu wasalaam, laantimireed buu kala jeexay, qabrina mid buu ku qotomiyey, qabrina mid kale. Saxaabaduna way weydiiyeen sababka. Nabigu wuxuu sheegay intayna engegin cadaabkaa laga fudaydinaya. Ha, marka intaynan engegin sababka waxaa weeye geeduhu way nool yihiin, nolol iyaga u cunatanta. Waa kan geedku baxaya ee uu habeen kasta inuu kusoo waa nooc nolola wey, teen iyo tiisa unbaa tooda unbaa kala duwan. Marka geedku inta uu nool yahay wuu tasbiixsanaya, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, wuu tasbiixsanaya geedkii. Marka wuu nool yahay, intaa marka uu nool yahay ee uu tasbiixsanayo, tasbiixdaasa marka anfacaysa. Markuu engego laakiin dee wuuba dhintayba, wuu dhintay. Halkaasi marka culimada qaarkood waxay ka qaateen qofka markii uu dhinto in Qur'aan loo soo akriyo, sidaana loogu hadeeyahay inay gaadhayso. Leanna waxay yidhaahdeen geed qoyan haddii ay qoyaankiisaasi wax u taray oo dadkii la cadaabayey ee halkaa ku jiray ku cadaabnaa geedkaa qoyan tasbiixdiisuba ay wax u qabatay, ruux mu'min ahoo Qur-aankii Ilaahay akhriyey oo kadibna u hadeeyey, min baabi awlaa, min baabi awlaa. Marka halkaasay fuqahada qaarkeed bay ka qaateen qofkaa dhintay Qur-aanka waa loo akrinaya, wayna gaadhaysaa. Ayib, culimada qaarkoodna waa diidan yihiin oo dabcan nas soo arooray oo saasi ma jiro nabigu calayhi salaatu salaam Qur-aanka u akri jiray ama saxaabadu ay sidaa samayn jireen haluma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qotomintan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan geed uu qotomiyey, ma hawl un qubuurtaa ku eg bay ahayd mise hawl innagana inoo furan oo ruuxii dhintaba in geed loo qotomiyo qoyan? Iyadana waa hawl khilaaf ka taagan. Saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim lama soo guurinin inay sameeyeen. Ha, taasaa marka culimada badan waxay ka qaateen hawshani waxay ahayd hawl khaas ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam halkaa mar buu sameeyey, saxaabadiina mayna ka fahmin hawshan inay hawl caama tahay. Ha, saa darteed mayna samaynayno, waalidkood baa dhimanaya oo walaaladood baa dhimanaya oo iyagaa is aasaya, mayna samayn jirin. Bal hal saxaabi oo Bureyda la yidhaahdo ayaa waxaa laga wariyaa inuu dardaarmay, markii aan dhinto laan timireed qabriga ii dhexgeliya, ii dhexgeliya. Taas besaa la hayaa. Taasna ay leeyihiin waa ijtihaad maaragtay saxaabi weeye, ama saxaabadii kale oo dhan wax laga haya ma leh. Almuhim kaas ah. Baabu siwaak.
Cadayashadii buu u baab yahay, ileen tahaaraduu ka mid yahay, tahaaradii baynu ku jirnay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can inabiyi nabigu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala nebigu inuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka cabsanayn, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waan amri lahaa, bisiwaaki, caday baan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadayda inay dhib iyo culays ku noqoto haddaanan ka baqaynin, ummadayda waxaan amri lahaa salaad kastaba in loo cadaydo. Marka amarkani waa amru wujuub wey, amaa amru istixbaab wuu yahay haddaba, wuuna ahaa wuuna yahay. Ee amarka uu nabigu calayhi salatu wasalaam ka hadlayaa waa amru iijaab wey, waan waajibin lahaa wey, laakiin waxaan ka cabsanayaa dadka inay dhib ku noqoto. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa cadaygu ahmiyadda uu leeyahay. Waa nooc nadaafada wey oo afkaagii bay nadiifinaysaa. Xadiid kale suu tilmaamayna waa mardaatun lirab, matharatun lilfam, mardaatun lirab. Afkiina wuu ku daahirin, wuu ku nadiifinayaa, Ilaahayna wuu raalli gelinaya subxaanahu watacaala. Marka cadaygu waa in lagu dadaalo caafimaad ahaan. Xataa qofku hadduu cadayan waayo, caafimaadkiisii baa xumaan oo ilkihiisii baa dhiman oo ciridkiisii baa dhiman oo wakaasa, ummadduna way ku dhibsanaysaa, ummadduna way ku dhibsanaysaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can inabiyi nabigu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka cabsanaynin, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, baan amri lahaa, bisiwaaki, caday baan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, Xudayfata bnulyamaan radia Allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, idaa qaama, markii uu istaago, min alleyli, habeenkii markuu istaago oo salaatuleyl usoo kaco, yashuusu, kii ku jijibiya, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday buu ku jijibin jiray. Yani wuu cadayan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilkihiisu caday marin jiray. Taasna waa kaasoo xilliya waxaa jira si gaara loo maaragtay loo sunneeyo inuu qofku uu cadaydo, markuu qofku uu sii seexanayo iyo markan oo kale uu qofku hurdada kasoo kacay iyo markuu salaad u diyaar garoobi iyo markuu qur-aanka akhrisan iyo raba inuu qur-aanka akhristo, markuu xaafadiisa galayo oo de reerkii iyo caruurtii iyo dadkii baad ilaan dhex tegaysaa, qofku inuu marka xilliguu guriga tagaba inuu caday ka bilaabo. Nabigu calayhi salatu wasalaam saasuu samayn jiray. Marka xilliyadaasoo kale waa lasii sunneeyaa qof kastaba, qof mar kastana qofku inuu cadayga ku dadaalaa fiican. Can Xudayfata bn Lyamaan radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam, idaa qaama, markuu istaago, min alleyli, habeenkii uu soo istaago, yashuusu, kii jijibiye ayuu ahaa, faahu, afkiisu, bisiwaaki, caday ku jijibin jiray. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tihi: dakhala, waxaa soo galay Cabdiraxmaan binu Abi Bakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhuma, walaalkeed weeye, cala nabiyi, nabigu usoo galay sala Allahu calayhi wasalam, wa ana walxaal ana aniguna mustanidatahu, tiirsimihiisii aan ahay, ilaa sadri, laabtaydana uu ku tiirsan yahay suubanuhu, waa xanuunkii uu maarata nabigu u dhimanayay calayhi salaatu wasalaam. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la jirkiisa waxaa ahaaday siwaakun, caday oo radbun, qoyan buu watay oo yastan uu ku cadaynaya bihi isaga. Fa abadahu, wuu ku taagay rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala Allahu calayh wasalam, basarahu, araggiisa ayuu ku taagay. Ma hadli karaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, cadaygana aad buu u jeclaa. Markuu arkay marka Cabdiraxmaan oo gurigana soo galay, cadayna gacanta ku wata, ayuu nebigu si xooga u fiiriyey. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan ka soo qaaday Cabdiraxmaan baan idhi: Cabdiraxmaan oo keen caday. Oo waxay fahantay nebigu inuu rabo calayhi salaatu wasalaam. Faqadimtuhu, waan u calaliyey, fatayabtuhu, waan u hagaajiyey, uma dafactuhu, kadib baan u dhiibay, ila nabiyi, nabigaan u dhiibay sala Allahu calayh wasalam. Fastanna, wuu ku cadayday bihi, cadaygii. Famaa ra'aytu, ma arkin bay Caaisha leedahay, rasuulallaahi, rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo istanna cadayday, istinaanan, cadayasho, axsana, ka wanaagsan, minhu kaas. Famaa cadaa, kama sii gudbin, an faraqa, inuu dhammeeyey rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo rafaca, uu markaa kor u qaaday, yadahu, gacantiisa, aw isbacahu, ama fartiisa, uma qaala, kadiba wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, Ilaahayow rafiiqa sare, intuu nebigu gacanta kor u taagay calayhi salaatu wasalaam. Halaatan, saddex jeer buu sidaa yidhi. Uma qadaa, kadibna waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanad, waxay ahayd Caaisha, taquulu, tay tidhaahda: maata, wuu dhintay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, maa bayna xaaqinati, laabtayda, iyo wadaaqinatii, iyo lafgadheedeeda inta u dhaxaysa ayuu suubanuhu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan oo geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliyadii u dambeeyey, daqiiqadihii u dambeeyey ka hadlaya, iyo cadayga nabigu calayhi salatu wasalaam si ugu dadaalayay bay ka hadlaysaa, ka hadlaya xadiidku, isaga oo xaaladaa culus oo nafbixiiba dee intaa usoo jiraba daqiiqado Nabiga calayhi salaatu uuna ku tiirsan yahay Caaisha laabteeda uu ku tiirsan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan baa soo galay oo dee Caaisha walaalkeeda, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Cadaygan uu marka gacanta ku watay, caday qoyan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam indhuhu ku taagay, wayna garatay inuu cadayga rabo. Way ka soo qaaday, marka way u calalisay. Ha, marka dee intii uu isticmaalaya maarata Cabdiraxmaan way iska jebisay oo kadib bay u calalisay, way hagaajisay oo markay suubanaha u dhiibtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka si fiican buu u cadayday. Waxay tihi cadaygii sidii ugu fiicnayd ee nabiga ku arkay bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Markuu saa cadaygii u dhameeyey, intuu gacanta kor u taagayba wuxuu yidhi: "Fi rafiiqi alaclaa, allow rafiiqa sare, rafiiqa sare, rafiiqa sare oo dee malaa'igta iyo ambiyadii Ilaahay." Oo waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la qaaday ee salaadaha lagu soo waajibinayay, waa kii malaa'ig nabiyada kusii marayay samaawaadka, midbaa meel kusii marayay. Marka rafiiqaa sare wey ma wata aayadda Qur-aanka ka hadlaysa: "Man yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan." Kuwaasuu nabigu tilmaamaya, "Allaahumma fi rafiiqi laclaa." Riwaayo kale marka allahuma ku daraysa. Saddex jeer buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi, kadibna waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu suubanuhu ku tegey. Caaisha radia Allahu canha marka waayihii dambe waxay dhihi jirtay: "Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam laabtayda iyo garhkayga inta udhaxaysuu ku nafbaxay," bay dhihi jirtay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tihi: dakhala, waxaa soo galay Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhuma cala nabiyi, nabigu ayuu usoo galay sala Allahu calayhi wasalam, wa ana aniga oo mustanidatahu, tiirsimihiisii, ilaa sadrii, laabtayda oo ku tiirsan yahay, wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna jirkiisa waxaa ahaa siwaakun, caday oo radbun qoyan oo yastanu bihi, uu ku cadayanayay. Fa abadahu, uu ku taagay rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, basarahu, araggiisa ayuu ku taagay. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan soo qaaday, faqadimtuhu, waan calaliyey, fatayabtuhu, waan u hagaajiyey, uma dafactuhu, waan u dhiibay, ila nabiyi, nabigaan u dhiibay sala Allahu calayh wasalam. Fastanna, wuu ku cadayday, bihi isaga. Famaa ra'aytu, ma arkin, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo istanna cadayday istinaanan cadayasho axsana ka wanaagsan minhu kaas. Famaa cadaa, kama sii gudbin, an faraqa rasuulullahi, rasuulka Ilahi inuu ka faaruqa cadayashadii, rafaca, uu haddana kor u qaaday, yadahu, gacantiisa. Yacni nabigu calayhi salatu salaam markii uu cadaygii dhammeeyey muddo ma sii joogine, kolkiiba gacantuu kor u qaaday iyo hadalkan soo socdo isku daray bay ka wada. Rafaca yadahu, gacantiisa ayuu kor u qaaday, aw isbacahu, ama fartiisa uun. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, allow rafiiq jeer buu ku celiya. Uma qadaa, kadibna waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanad, waxay ahayd Caaisha, taquulu, tii dhahda: maata, rasuulku wuu dhintay, bayna xaaqinatii, laabtayda, iyo wadaaqinatii, iyo lafgadheedayda inta udhaxaysa ayuu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin malalkaa ku joogi lahi towfiiq, sal Allahu calaa nabiyina.